Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa safar ku tegay deegaanada Xood, Xayira, Balli Jilaal, Waridaad, Balligeedi iyo degmada Qoryaale, halkaasi oo ay kala qayb galeen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi kaltanka afraad ee xisbiga Kulmiye u lahaa ololaha kaambeynka. Bulshada ku dhaqan deegaanadan ayaa soo bandhigay cududda xisbiga Kulmiye ku leeyahay deegaanadan, iyaguna sheegay inay codkooda la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Xirsi Cali ninka laydhahaa isagu shaqo kale ma wato, wuxuu wataa inuu Muuse Biixi ridaa. Wixii isagu intuu wataa waa intaa, shaqa uguma jirto. Ballan waxaa inoo ah inaynu waddadaa toosan marra.
Waxaynu nahay xisbigii Kulmiye taageerayaashiisii. Sababtu tahay waxaa weeye xisbigeennii waa kii aynu lahayn, waa kaynu awalankii kusoo tabacnay, waa kii aynu codka siin jirray, waa kii aynan ku khasaarin. Waxaynu codka siinaynaa musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan reer Xoodeed waxaynu ku ballansanahay inaynu farteenna Muuse Biixi Cabdi siino.
Waxaanu soo dhoweynaynaa xisbiga Kulmiye iyo waxaan intayada anagoo taageerayaashii reer Beli Jiilaal baan.
Waxaa anigoo ah guddoomiyaha garabka haweenka xusbiga Kulmiye ee Xood, waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye Xood waanu ka dhisnay, waanu ka abaabulay, waxaananu leenahay ha noolaado. Waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay kariimkan kuu barya kursiga guul ku qabo, casiiskan kuu barya cadaalad ku maamul cirada Somaliland.
Qofku hadduu guri leeyahay, gurigiisa wuu rinjiyeeyaa, wuu dhaldhalaaliyaa, wuu hagaajiyaa, laakiin gurigiisa ma dumiyo. Kulmiye innagaa leh, innagaa dhisnay, waynu dhaldhalaalinayna, waynu hagaajinaynaa uun. Waxaan leeyahay sooriya waa gare haluur gudannimo nin gashaday ayaa loo gedlaayoo looga geeya.
Ku hadlaya afka deegaanka Xayira iyo guddida oo ah guddoomiyaha guddida Xayira, taabacsannahay xisbiga Kulmiye.
Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen iyo xubnihii kale ku helinayay safarkani ayaa bulshada deegaanadaasi uga mahadnaqay cududa taageere u muujiyeen xisbiga Kulmiye, iyagoona halkaasi uga soo jeediya hadalla gubaaba ah.
Maadaamaan ahay xildhibaankii deegaankan laga soo doortay, sharaf bay ii tahay xisbigii awalba aynu maal gashannay maantana inaad ila dhistaan, sharaf bay ii tahay. Somaliland waxay u baahan tahay waa Muuse Biixi Cabdi. Ballankaynu soo ma aha inaan Muuse Biixi aynu dooranno?
Marka la sharaxan mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi maalintii ay qadhaanayd wuxuu ahaa ninkii u dagaalamay halkan, isagoo jooga waqooyiga Ameerika, Maraykan jooga ayuu ka soo socdaalay. Wuxuu la socdaalay halkan uga yimi, waa hadda halkaa loo tahriibo weeye. Wuxuu uga yimi markuu maqlay dalkiisi iyo dadkiisiba si xun loo galaa buu yimi. Kuwan la tartamaya xaggay joogeen? Yurub bay joogeen, Raashiya iyo Finland bay casiirka ku cabeeyeen. Ma niman lasusi maa?
Soo qalbigeenna iyo maalkeenna iyo farteennaba Kulmiye ma aha? Soo Kulmiyo siin maynaa sawdka waxay ka baktaa waa bakayla qabee, soo ma aha?
Inaynu u codayno, codkeenna siino xisbiga Kulmiye. Dad baa jira wareegaya, dadka kaadharka ka guranaya. Ninkii kaadhkiisa nin kale u dhiibow, codaad leeday ma jirto. Wixii aad xaqu lahayd adigaa iswaasiiyey. Ilaashada wixiinna, waxaad wax iskaga celin kartaa waa fartiinna, waa kaadhkiinna. Ninka kaadhkiinna idhaana siiya xidha.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.